Kulan wacan daawaday, mar kale kusoo dhawaada janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxanbarta tusmada filmada. Waad la wadaagay kartiin, oad ku mahadsantihiin alaaba si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaalada inaad u daawataan. Muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan ayaa markaan waxaa kasoo kordhay update filimkiisa, iyadoo sidoo kale sheegay xidigta Ridhi Dogra in filimkaasi ay qayb ka ahaan doontaba kahor inta aysan kasoo muuqanba filimka Tiger 3. Maalin ka hor ay ahayd markii aanay la wadaagnay in xidigta Ridhi Dogra, kaas oo kasoo muuqan doonta filimka Salman Khan iyo Katrina Kaif Emraan Hashmi ee Tiger 3. Haatan ay sidoo kale wararka waxay sheegaan in xidigta Maryada ee kasoo muuqan doonto filim kale oo xiise leh oo mashruucan weyn Shah Rukh Khan filimkiisa oo hogaamiya ka yahay Jawan, kaas ayay kala soo muuqan doonta, oo sidoo kale xidigay kale Nayanthara iyo Vijay Sethupathi ay filimkaasi kula mudowday. Waxaana la sheegay in xidigta Ridhi filimkaasi ay ku leedahay door muhiim ah, waxaana sidoo kale xidigtan la sheegay in filimkaasi qaybo ka mid ah ee duubtayba. Xidigtan ayaa taxanooyinka ugu dambeeya lagu arko waxaa ka mid ah sida Asur iyo sidoo kale Married Woman. Ridhi Dogra ayaa haatan waxay diiradda saareysaa mashruucooyinkeeda Bollywoodka, waxaana sidoo kale sheegay in xidigtan ee ku lahaan doonto doorar yar filimada Bollywoodka, kuwaasoo kala hor ay ahayn kuwo la qarinaya. Hase haatee qaar ka mid ah qolada u dhow filimka ayaa markaan waxay banaanka soo dhigeen xidigtan doorka filimkeeda Jawan. Ridhi Dogra ayaa waxaa la sheegay inay duubtay qaar ka mid ah jadwalada filimkaasi ee Jawan xilliga lagu guda jiray ama jadwalka Mumbai iyo Chennai. Sidoo kale xidigtan ayaa waxaa la sheegay inay tahay xidig xirfadeed aada u sareyso, sidoo kalena ee aada ugu shaqeysa filimkaasi labadaasi jadwalba. Ridhi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay taageeraha weyn ee Shah Rukh Khan, waxaana xidigtan ay sheegtay in ay kala shaqeyso filimkan Jawan ay ka dhigan tahay riyo urmowdaba. Waxaana xidigtan sidoo kale sheegtay in ay aada ugu raaxaysatay duubitaankeeda filimkaasi labadaasi jadwal, waxayna sheegtay sidoo kale in sug leedahay in adduunkan ay arkaan isfahamka iyada iyo Shah Rukh Khan ee filimkaasba. Markaanu ku hadalna filimka Jawan ayaa wuxuu yahay filim kala hore oo qabsaday qeybaha Hindiya oo idil kadib markii lagu dhawaaqay filimkaasi la sameyn doono. Filimkaas ayaa director waxaa ka ahaa directorka caanka ee qeybta koonfurta ee Atlee. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa ka wada shaqeyn doona xidigada Bollywood iyo kuwa koonfurta oo iskugu jiraan Nayanthara, taas oo filimkeeda ugu horeysay Bollywood kusoo gasho oo noqon doono. Filimka sidoo kale waxaa door muhiima ku leh xidig kale Vijay Sethupathi oo doorka laadarka ama doorka xumaanta filimkaasi leh. Filimkan sidoo kale waxaa laga filan karaa inay qayb ka ahaadaan jilaayaasha Yogi Babu, Priyamani, Sunil Grover, Sanya Malhotra, kuwaas oo filimkaasi la sheegay door muhiim ay ku lahaan doonaanba. Filimkan ayaa waxaa lagu duubay deegaano kala duwan ay kamid yihiin Pune, Mumbai, Chennai iyo Hyderabad. Jawan ayaa waxaa laga filan karaa inuu noqdo film pan Hindiya, kaasoo shan luqadood lagu daawan doonaba. Filimkan ayaa tiyaatarada waxaa la saari doonaa Juun 3deeda ee 2023-kaba. Shah Rukh Khan ayaa saddex film waxaa lagu daawan doonaa sanada soo socota ee 2023-ka. Dhinaca kale markaan fiirina xidigtan waxaa lagu arki doonaa film kale Tiger 3, kaas oo ah taxanaha filimka Ek Tha Tiger ee 2012-kii la daawaday. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka wad ahaan doonaa xidiga Salman Khan iyo sidoo kale xidigta kale ee Katrina Kaif. Doorka xumaanta filimkaasi waxaa kasoo muuqan doona xidiga Emraan Hashmi. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaliga sanad soo socota ee 2023-ka. Intaanu kusoo xirana updatekan marka lasoo kordhay, kaas oo la xiriira xidigta Ridhi Dogra, kaas oo kasoo muuqan doonta filimka Jawan ka hor inta aysan kasoo muuqanba filimka Tiger 3, kaas oo Diwaaliga sanad soo socota la daawan doono. Intaaynu kusoo xirina muuqaalkan, haddaad ka heshaan like noo saar si dad badan u gaaro, lana wadaag asxaabtaada. Haddaad ka heshaa warbixintan, waad ku mahadsantihiin Allah bisaad noo dhiirigelisaan oo aad muuqaalkeena u daawataan.